Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Maanta maxaan ka hadli rabaa? Maanta waxaan ka hadli rabaa Cabdifataax Yare oo iskoor u yaalo Shaadiyo Sharaf guddoonsiiye gaariga as quruxda badan la, maasha Allah tabaarakallah. Cadowga waa naxay maanta, insha Allah. Waxa waaye nimanka Soomaaliyeed waxaa u tahay hormoodalkoodii. Nimanka waxa waaye 100 markay yihiin, laba waxaa ku jirta 10, tobankia kamid tahay hadduu lara ku u tahay, insha Allah. Nin keliya oo sheegaya naagtiisa inay waqti dheer lasoo qaadatay, inay usoo samartay, adaa lagaa haayaa, ma fahmaysaa? Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa guusha aa gaarteen, adi kugu hambalyeynayaa, insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer aa ku wada noolaataan, insha Allah, hadduu Ilaah.
Run miyaa mise? Gaarigan waxaa umaleynaya cod aroos ina kasoo qaada.
Aroos ma ka soo qaadan.
Ay.
Haddii xoolbeel wax tara.
Anima aaminahay, waxaane wax kale mii haysaa?
Bal isku day inaa xoogaa aa serious ka dhigto arrintan oo qaadatid.
Run miya, macaan?
Gaariga adaa iskale.
May, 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 mahadsanid.
Hooyada waxaa isku daydaa hal intaa yar horta bal gaariga bal open horta.
Sheekada ma aawa Najiib, aada Najiib aawa.
Tan camal waxaa la lahaa.
Ana halka xabo leh wataa. Waxaa idiin sheegaa Soomaalida.
Marka Ilaahay isha cadowgan iiga haayaan leeyahay, lamaanaha keliya oo ku daydatiin ya waa qiraan haddaan beerta Banaadir marka baxay caawa dhan.
Horta aada u mahadsan tihiin walaaladay garbahayga taagan. Intan hadda kolley garbahayga taagan waa in aan aad u soo wada shaqeynay, muddana soo wada shaqeynay, inkastoo maalmahan xoogaa aan kala yara mashquulnay oo nin walba howl adduunya wax isaga mashquulsanaa. Horta Shaadiya waxaan ka wada imaanay, Ilaaha og meesha ka wada imaano, meel adaga ka wada imaanay. Noloshan quruxda badan, gurigan quruxda badan maanta aan ku jirno, dee shalay wuu nala qurux badnaa kaasba, ma fahantay? Annagoo hal joodari soo wada seexanana oo soo aragna oo guriga fadhi noo oolin, wax noo oolin, nolol adag ku wada jirna ee isku oynayna. Shaadiya waa taa ereygan dhihi jiray waagaas wuxuu ahaa, mataqaanaa? Waxay dhihi jirtay, "Aftaaxow, annaga saan le inaa wax la-aan u ahaan maa noo qoran." Ereygaa dhihi jiray wuxuu ahaa, dadka wax haystana Ilaahayga u qoray annaga nooma waayin, waana heli doonaa. Dadka inta wax haysato Ilaahayga u qoray annaga nooma waayin, waana heli doonaa. Ereygaan dhihi jiray ereygaas uu ahaa. Alxamdulilah, mar walba waxaad aragtaa nimco walba markaad aragto waa inaad tirahdaa, "Ilaahow dadkaasna u kordhi anna isii, Ilaahow dadkaas u kordhi anna isii." Weligaa niidaada xaasinimaa laga ilaaliyaa. Marka xajiyadan gaaban waqti dheer aa soo wada qaadanay, maasha Allah. Waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay macnanaba adig kuu mahad celinayo. Intan aan ku guddoonsiiyey maba ahayn aan taaganahay, waxaad iiga qalmatay xaggayga ahaan marka la dhaho ka badan, ka badan, ka badan aa iiga qalmatay, waayo dhibkaa ogaa iyo dhibaatadan ogaa, adeega nolosha adkeed afkii la soo maraata. Maxamed hooyadiisna waa tahay. Aada mahadsan.
Maasha Allah, waa qiirooday. Waxaa waaye aada ugu faraxsanahay in maanta oo i guddoonsiiyo xaajigayga Cabdifataax gaari oo maasha Allah qurux badan. Hadiyadan quruxda badan ee agtaada ka timid ka badanna waa ka sugaa, 100%na waa mahadsan tahay. Qof waxaa tahay intaas iyo ka badan aan ka filanayo oo waxaa waaye wanaagiisa aniga aan wanaagiisa iyo xumaantiisa ka sheekeyn kara aa tahay. Waxaa waaye aadaa u mahadsan tahay 100%. Dhif iyo qaliil waaye xaaskiisa heerka intaan la gaarsiisanayo. Waadna ku mahadsan tahay macaan, guuleyso.
Ilaa fool ku taalay dheheen, iska fiiri, maasha Allah tabaarakallah. Nimankaa waxay u kala baxaanba Cabdifataax Yaroo kale iyo mid markay wax iskugu tootoosaan aan naagtii horeeto ka tago, ku xumeeyo, naag kaleetana guursado. Shilinkuu aruurinayay oo horumarka uu ka gaaray intuu isku haystay oo wuxuu rabaa hadda iyo guri cusub iyo naag cusub inuu la galo oo la dego oo baashi maxaa la dhahay halkaas uu kasoo jeesto. Naagtii iyo ilmihii daruufta adag lasoo martayna joodariga isuu ka bedelinoo rabaa inuu yidhaahdo bye bye. Okay, gurigaasaa rabtaa marka inaa ku degto, heehaati ikaata calaa itaxaal. Waxaa lagaa rabaa nolol adag haddii lagula soo maray.
Inaad tiraahdid, haddaadan xataa awoodin sida Cabdifataax oo kale aadan waxba guddoonsiin karin, inaad tiraahdo: "Wallaahi xaajadeeda waxay ila soo martay nolol adag, insha Allah, laakiin waa haddana meel fiicanaan joognaa, abaalkaada ma gudi kari," inaad tiraahda la rabaa. Ma fahmi? Aa niyadda ku heysid oo u dhistid, aa sheeg sheegtid. Abaal nin galaa wuu jiraa, laakiin nin gudaa wuu yaryahay. Cabdifataax iyo Shaadiye waxaan leeyahay, Shaadiyina way u qalantaa, Cabdifataaxna adda booski lagaa filaayay waa kasoo baxday. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Qoysaska Soomaaliyeed oo dhisan oo noocan oo kale aada ugu faanaa aniga. Hala sii adkeeyo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Maxamed hadda idiin joogay, insha Allah, hadduu Ilaah kuwo badan waa laidinka sugayaa. Qoyskaas sii dhisnaado, insha Allah. Cadowga ha u jabinina, ha u joojinina. Wixii xun ayaga u taalaa, tiina kawata, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa laidinka rabaa waxay tahay meesha hadda ka heysiin kusii haaya, insha Allah, hadduu Ilaah. Taageerihiina ahay, mana i taqaaniin, laakiin aniga social mediana idinka aqaanaa, insha Allah. Hadduu Ilaah Shaadiye iyo Cabdifataax liiga gaarsiiyo, waa idiin hambalyeynaya, hambalya idin leeyahay. Waxaa gaarteenaan ku dhahay hormodalkii nimankuu noqday Cabdifataax, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa la rabaa qoysaska dhisan inay farxad iyo wanaag iyo ay ku wada joogaan. Waxaa waa haddii xataa la kala taga, xataa inaan leys xumeynin oo leys xaxaganin, insha Allah. Abaalkii waxa waaye dhibaatada laysla soo maray, duruuftii laysla soo maray, wax la-aantii laysla soo maray, in waxaa la rabaa layskaga garaabo. Maanta markaa wax heshid, inta ayada aa ka bedeshid guriga oo hadbaasha haddaa guri ugadi kartid ugadid, oo haddaa ka bedeli kartid ka bedeshi, oo haddaa dahab ugadi kartid ugadid. Kaala arag ayada aa jajafatida, kaala arag. Ee maxaa kale kuusoo haray? Inaa inta wixii aa inta aruurisa ayada joodarigii iyo dhibaatadii weli ayadoo kugula jirta aa inta naag intaasoo boqoloo garaanoo dahab ka bixiso hotel ugu tuntid, ee aa ku baashaashid, ee guri aad degtid, ee ayadii ilmihiin aa bye bye aa dhahda, wax jira maahan. Alla itixaal, waxaan idin dhihi nimanka Soomaaliyeed ha lagu daysada Cabdifataax oo kale, insha Allah. Haddaadan hin xataa sheeg sheeg baash, maxaa la dhahay, waxaad tiraahdaa: "Wallaahi howl adag iyo meel adagaan kasoo wada bilawnay," insha Allah. Waxa waaye meesha hadda uu Cabdifataax uu ka haayo ha kasii haayo, insha Allah. Waxaa idiin rajeynayaa, insha Allah, caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban, insha Allah. Xaasid ma tihiin. Xaasidka waxa ahna maanta xaasidka wuu jabay, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Keep going aa idin leeyahay, asxaabteeda. Share-ta iyo like-ta, commentka, subscribe-ka waa dhinaciina dhiirigelinta, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Intaa video waa video xiga aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabad iyo dadkiyo nabada iyo anakoo nabada. Bye bye, insha Allah.